Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysi waram Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe-ka noogu saar. Haddaa hor nool joogtay, waa mahadsantii asxaabteyda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guriga, gurigiina waa qalbi furnaan, maskax furnaan, niyad furnaan kusoo dhawaada idin leh asxaabteyda. Alxamdulilah, subax qurux badan Ilaahay waaga nagu bariisiya. Fasax fasaxa lagu jiraa, waa ogtiin moo dadkan waxay u dabaaldegeen Christmaska, anagana gurigeena iska joognaa. Waxaan ku dhahay ayaantaan xaaladda aad iyo aad ay u qasan tahabo haddaa deganaa gobolka Niedersachsen, ma garateen guys? Anyways, haddaa intaas laga gudbo, dukaamo ka dhan Lidlkii waxaas dhan way xirnaayeen, laakiin mid carawo tuugaa furnaa oo dukaankiisa har iyo habeenba aan la xirin, Sabti iyo Axada xitaa lama xiro, dhudhuumashaa loogu adeegtaa. Kariim meeshuu soo maray intuu adeegka meel kasoo gado uu waayey. Soo marka waa kana hilibka intaan kaliya laga soo bixiyay. Subxaan Allah, adduunka kor loo sii socdaa, ma garateen? Hore leeb cirku iskugu sii shareeroyaad. Waxaan uu taagan yahay waxaan 2 kiilo waaye. Kastaa Ingiriiska 2 kiilo ahaa dha. Bal bismillah dha, waa xirxir. Aniga suugada le ku karsanaa hilibka badi, ma garateen? Waxyar waxyar u xirxirayaa soo suugada iyo waxyaabaha dhadhan kale inaan ka sameysan. Anaga reer hilib mani, waa ogtiin mooho. Soo marka waxaas dhahoyaa, maalin walba hilib mala dooni karay ayaanta. Bal canjeerada duwanaysaan iyo haddaa suqaar karsanaysaan iyo haddaa maraq ku karsanaysaan ba adi waaye. Adi kaskas yara u xiray inuu filinjeerka aan ku badiynin mare, ma garatay? Inta kale soo hartana inaa maanta dabka la saaro waaye, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ana hilib filinjeer la geliyo adduunka u necbahay. Hadda waxaa isdhawa kasta aan xirxirayo maalmaha iskiiga mudmuuda intaana soo hartay. Markaan howshaan dhameeya, waxaan rabaa bariis guduud inaan ku kariyo, ma garateen guys? So marka intaa waa duubay, inta kale waa xirxiray. Doorona wuu soo gaday iyo doorada lugta doorada asxaantaasaa noola qaataba. Idan wuxuu dhahay 3 kiilo waaye. Waxbaa 3 kiilo ah, waxaa jaala jaala ku jira, boolon boolo miyaa ku dhahay, bolon boolo lee jaale eh qoslaasi. Shan shan xabaa u xira asigana. Qofkii raba laba boco karsanaya, qofkii rabana waxaan ku dhahay shanta xabaa naga badanbo, maadaama anaga reer hilib ahayn. Marka haddaa bariiska lagu dhex kariyo iska intaas shanta xabo, okay. Laakiin marka kariim hoos u gelinayo, laba bacaa karsanaa, maadaama hoos hadii la geliyo marka bariiska lagu karinayo iyo marka hoos la geliyo indhihii kale macay yihiin. Markasta marka oo ovenka lagu kariyaa mac, ma garateen? Aniga bariiska lagu kariyo afkey maba kaa saarayo, no dhadhan le laga rabaa, ma garateen? Then waxaa kale shacaba u xiray 3dii kiilo, iyada dhanba waxay noqotay afar bacee noqotaba. Then doorada chickenka shafkeedana waa soo gadanay, iyadana waa isticmaalnaa zaid. Waxaan ku dhahay hilibka booskiisa noo buuxinaysaa, ma garatay? Laakiin wax badan ma soo gadanin, 2 kiilaa soo gatay, laba mar ama saddex mar aa ku kala bixina, ma garateen? Waa kala jarjarayaa, baca ku shubaya. Iyadan waxaa u isticmaalnaa oo kale markaa karsanaya noodle saladka inaa aday sameysano kore ugu shubano oo kale, inaa afkeyga been kareeb iyo aday waxyaabaha markaas oo fudud markaa sameysanayna inaa ku darsano oo kale. Laba laba jabaa ka dhiga ujeediin. Soo marka labadii jab hal bacaa gelinaya. Waa ada nus kiilo camal ay u dhigantaa labadii xabo oo halkii, yacni oo sida wuxuu u sameysay loof camal u ujeediin moo, halkiiba dhinacba wuxuu nus kiilo camal waa adag, because maadaama labada xabo isku dhigan ay kiilo tahay. So waa kana bokoskan inuu waxaan kule bokos kale filinjeerkay ku jiro ma jecli. Bokoskaas kale hilib, bokoskan kale doorada hilibka iskugu geeya, soo ciyo u dhamaado talaagada lagu hilmaamayo. Wallahi waxaa hadda daanito mid waxaa ku jiro hadda haafka. Qaybta kale waxaa ku jirta kuna kii haaf yar waxaa kasoo haray kii bisha hore, because aniga reer hilib malihi. Malaayga gaduudka zaaid u isticmaalnaa iyo tuna fishka iyo chickenka shafkiisa iyo chickenka, ma garateen? Hilib yacni kuma haysan. Yogurtkan waxaan ku dhahay cabowgiisa iyo bariis gaduudka in lagu cuno aad iyo aad u macyahay. Asagana filinjeerka geliyey. Kadib waxaan ku dhahay xawaaji, waxyaabaha malmalaatada iska, waxyaabaha rootiga la marsadoo kale, iyagana waa soo bixiyey, waa tirtiray, waa nadiifiyey. Beri hoosh isugaysa Ilaah baa ogaa ku meeshana war daldal lahayaa. Ilaahay nabad iyo caafimaad ha igu gaarsiiyo, ma garateen? Bisha maanta waa ogtiin xilligay tahay, beri waa ogtiin waxay tahay. I can't wait inaa taagana, ma garateen? Cunugeygu 5 sano galay, usoo duceeyay Ramzaan. Waxaa ku dhahay hadalka degdeg inuu Ilaahay waxaa ku dhahay kaga soo saaro. Wuu hadlaya, laakiin si la rabo ma cunug 5 jir, 5 jir soo u hadlaya uma hadlo, ma garateen? Hadduu hadalka soo tutufuya. Dan muqsishiyaa imaada, saasa ilmaha iskugu qaseen. Waxaana maxaa alaabteeda ka rabtiin inaa armaajada ku xareynayo. Waxaan ku dhahay waa iska tuuray, yacni mid kale jirta oo yacni shopping waxa saa saarna iska tuuray. Tan iyo tan midna shoppingkayga saarta, midna kuwa ilmaha waxooda u saarooya, waayo kii ilmaha halkaana ku rasino saxankana daraad inaa alaabta ilmaha bes saaray, waxyaabaha wajiyo aan ku dhaqdo, aan ku nafsadiisano inaa saarta la ajigeeda la. Waxaa ku u doono saxankan.
Waa kana meeshaan waxaan ku dhahay alafaaraheyga, waxyaabaha ilmaha ugu nadiifiyo, shaambooyinkooda waxooda qaybtan saaray. Qaybtaas korna waa makeupkayga, barfuunadeeda iyo waxyaabaha iska isticmaalo iyo uunsiga iyo adduunka, ma garateen. Barfuunkana walaalkay Ameerika keen, hooyaday u keena, hooyadii anay isoo siisay safarkii hore ee Ramadaana sheegaya. Safarkan ma ahan oo Rande la socota, Rande uurkeeda markaa lahaa aadayo waaye. Daraadna Douglaskana, laakiin Douglaska markaa kasoo gadanaya makeupka, barfuunada yariska igu soo dareen. News meeshaan run iyo been ma aqaan, inay been yihiin inay run yihiin ma aqaan. Waxaa la isticmaalay because waxyaabo sun ah laga helay. Anna waa ka cabsada meesha iska saar, ma garatay, laakiin inay been tahay rajeynaa because dad badanaa maalintiis lasoo gadanay, ilaa iyo hadda wax dhimasho leh wax lagama sheegin, ma garateen. Haddii dhimasho waxaas la sheegi lahaa, because Douglaska maalintiis loo buuxo inta shaqo shay qofka soo gadatay. So marka waxaa la sheegay, laakiin qof waxaa isdhaha Douglaska oo yacni mucaaradooy waaye. Adee calaa kula xaal cabsi aa ka cabsanaya waxyaabihii oo yacni testiga ahaa inaa test gareeya ahaan, kadib hadduu i anfaco aan soo gata ahaana meesha u saar, ma waa carfininba meeshiisa lihi kaalaa kuna meeshiisa iga saar, meeshii saaray ilaa hadda waa saaraya, laakiin arrintii waa boynowda maraa bubuufin doonaa, carfin doonaa taaganahay. Meeshiisa iskaga celiyay, jikada usoo orday. Bariiska guduudka haddaan idiin sheegaa, waxaa rabaa inaan kariyo. Hilibki waa kan, yaanyii, basal iyo hilib hadda soo saaray. Kuwa basashaa soo dalacay, kadib yaanyada ku dar, kadib hilibka waxaa ku afkiisa isla dabool. Waxaa rabaa inay markay isla jabaan, kadib kabsar caleen iyo tuun aan tuntay hal qaando buuxa gab ku siiyey. Dan afkiisa wali waa sii daboolaya, ma garatay. Weli yaanyadii waxaa la rabaa inay dhimato oo kaduudato. Yaanyada markaas way dhimatay. Liintana kariima ku daray, aniga inaan itusaa rabay, waa liinta qalalneed aa idiin sheegaya, ma garatay. Bariiska lagu daro ani maba jecla, laakiin taa meelaha meereysanaya kariima ku dara, ma garatay, laba jab ka dhigo ku daray. Dan waxaa ku dhahay yaanyada wixii dhan waa jajabiyey, guys, waa ujeediin yaa. Waxaa waaye bariiska waa ii dhaqan yahay, wuu ii diyaarsan yahay, waa ku shubaale bes. Bariis gaduud inuu kusoo baxaa rabnaa, ma garata. Bariiska sida Soomaaliya camal ee naga heesaa maanta. Dan waxaa ku darayaa 3 qaando oo maraq Jubba ah, cusbo dhan inaa ku dara marabi. Kadib hal qaando marwaa ku daray, qarfo shiidanaa ku daray, waxaa kalaa ku darayaa joos maa kan, I don't know inuu joos yahay maleeyaa, waa ku daray xawaajiyaal kale oo shishiidan oo isku jarjaraa ku daray, qarfo waa soo shiidan ku heylne waaba kaas, waa kala soo faliq, heelkii waa ku daray, cabaaraa shiilaya, ma garateen guys. Dhiicaankan ku jiro, dhiicaan badanaa ku jiro, ujeedin moo afkiisa qamasi haduu bariiska maanta dhan biyo kulul ku qosnaado, hadaa biyaha ka buuxsid waa bajiih bariis oo bajaq bajaq oo kaa naqanaa. Biyaha ka yaray sidaan camal ujeedin. Bariiska wuxuu u baahan yahay wax yar bis oo lagu huuriyo le, maadaama wax badan oo biyo kulul ku dhex qasnaa bariiska hoos iiga dhaga kasoo fujinaya, ma garateen guys. Mida kale, alaabtii Ramadaanka waxaan ku dhahay, Ramadaanka maadaama February la dhahooyo, alaabtii Ramadaanka hadda dalbaday, insha Allah waa sugaya hadday imaadaan, insha Allah iisoo sheega haddaan ila wadaaga iyo haddii kale, because waa arkay waxyaabaha marka la dalbado waa jeceshiin in la tutuso. Soo marka comment iigu soo reeba haddaan iila soo wadaaga iyo haddii kale, insha Allah marka la keena alaabta aan Ramadaanka ugu talagalay. Hadduu Ilaahay nasad iyo nolol nagu gaarsiiyo Ramadaanka, waxaan ku dhahay waxaan rajaa nolol iyo caafimaad qaba Ilaahay nagu gaarsiiyo. Yaa waqtiga soo ordo, waxaa ku dhahay bishaan February imaaneysaa Ramadaanka, 29-ka February la Soomaali sheegay. I don't know run iyo been waxay tahay. Anyways, xilligay noqotaba anaga waxaan leenahay Ramadaan oo welcome, waa ku sugaynaa markasto. Qadada waa karsamata, waa kana, waa wada guranayna dhammaanteen, mala sugi karo baahiya nafna, ma garateen. Mooskeena iska soo saaranay, basbaaskana waa dhamaad, waa ka gaara, ma garateen, wuu dhimin rabaa ku dhawaasheeda asigana. Then waxaa kula dhar meeshaan aan ku shubo labadoo jaakada oo ilmaha leeyihiin. Yaa waxaa ku dhahay Kariim wuxuu taagan madaxa ay xanuuna, kafee madow baa rabaa, ma kafee madow baa rabtaa? Waa kana ku dhahay buu qaac isku siiyaa ku dhahay, madowgaaga ka arkeysaa. Kafeegii iyo cabe, dharkiyaana way qalaleen ilaa laalaabo, waa iyadana armaajadii la geeyey, waa kan wixii dhan waa laalaabay. Yaa maadaama waxaan ku dhahay beri Ramzaan dhashiisa guriga dhan nadiif inaa ka dhigo. Meeshan go'yadii wixii oo samarka dhan waa aruuriyey, keelaha geeyey, halkaas go' baatiyaa reebtay. Waa kan waxaa dhan Kariima wuu aruuriyaa ku dhahay, keelaha geey, samarkaa soo baxsan doona insha Allah. Waxaana baati dhan hooyaday iisoo dhiibtay oo go-yaasha baatiga waaye. Baatiyada naftirkooda waa yareeyey, waxyaaba gymka ku aado waaye. Dana waa kanahe dharkayga badi way susuran yihiin, ma garateen.
Soo marka go-yada iyo baatiyada guri jooga iyo waxaa dharka gymka, surwaaladii, waxaas armaajadan kale igu jirto. Toobkayga wax kale waa kaas, armaajadaas aan xiraya ku jirtaa. Jaakadihii iyo wixii dhan waa kanahay. Geedihii Ramzan wuu iga jajabi, waxaa ku qasbanaaday gees inaan ka suur armaajadeeda, ma garateen? Waayo waa soo gadaa, markaas wuu jabihaa, waa soo gadaa, wuu jabihaa, waa soo gadaa, kaligiis baa sii rando, waaba laisku tumaano. Waa kaas. Haddaba waxaan jaakadihii u sursuraa waaye, waxaa ku qasbanaa inaan armaajadeeda u geliyo, waa u sursuro. Anyways, bacdan madowga inta taalo go-yadii baatiyadii yaa ku riday oo keelaha u waday. Yacni keelaha waxaa ka wadaa maqaasiinka alaabta ku xareysanaa ka wadaa, ma garateen? Markasta keelaha aan dhaba keela maxaa ka wadaa lay dhahaa, ma garateen? So marka keela waxaa lahaa intaan aqoonin maqaasiinka meesha alaabta lagu xareeyaa la guriga hoostiisa qof walba qol ku leeyahay. So marka meesha la geenaya samarka lasoo bixin doonaa insha Allah, because hadda baata ma la isticmaali karaa, saa qabow kuu soo jiidayo. Baatiga wuxuu fiican yahay markuu kuleel jiro le bas ina sariiraha la saarta, ma garateen? Saas la ajligeeda wuxuu iga buuxinaya armaajada, kuwii kalaa balas waaye, ma garateen? So waxaa ku qasbanaaday inaan ku aru bac ku wada shubo. Randa meeshana waxaan ku dhahay jaceylka adduunka jiroona. Daaqada ani waa furo le mooye, shimbir dhimataa saaran. Ilaahay ha u naxariiste, Ilaahay jannada geeya. Maba arkin, waa iska furo le daaqada bas inta qolka ka hagaajinayo, so fresh loftu soo galo. Kariim waa kana bahasha igu cabsiino. Ani waxyaabaha dhinta Ilaahay markaas waaba ka cabsadaabo inaan tataabto. Waxaa laga yaabaa isdhaama xanuun usoo dhacday maskiinta. Kaas waa kaduudada. Kariim rajoog leeyahay inay noosha camal. Wuxuu taagan yahay biyaha soo siina, kuleysadana waa soo saara si u noolaatay. Ramzaan markuu arkay wuu xanaaqay, yaa dilay? Oohino meesha jabsan. Aniga ma dilin walaala, meesha iska saarneede na dhaafaa kule. Daaqadeeda waa la saara hadaan ilhaani ma la saari karo daaqadeeda, kastoo dhulku ka fogdaa, ma garateen? Waxaa dhahay baxay, haddee nooshahay wadnaha ura riixaa dhahay, ha soo fadhiisatay. Koley jikada yaa la geeyey, biyaa la siinoyaa, yaa kuleysadiina waa la saaray. Waa qof Ilaahay mar hore taf taagtaba waxaa la rabaa mataqaanaa, yacni in lasoo nooleysiiyo. Aniga randow geedkaa ka cabsanoona, shimbir yacni qooley waa, ma garateen? Ilaahay awoodiisa, subxaan Allahi. Aniga daaqad waa furmana arkin. Waa kaas Kariim wuxuu dhahay qabow dartiisa way kakaduu dhahay. Amay nooshaa haluxina gacantaada maxaa ugu qabataa dha Kariimo, kheyr Allah ku siiya. Kariim wuxuu waxaa ku dhaha ku ilgu soo jira, laakiin maanta gacantii qooleyda dhab ku siiyabo. Waa kana aniga ilmahayga qooleyda ka yaabanaya iyo wixii daaqadeeda soo saaray inay soo dhacdana laga yaaba, because guriga geed weyn agtiisa hayduugaa ku dhacday ilmahaga israaca. Ramzan waa kamaatan aabihiis hori gadaal u raacoya. Waxaa ku dhahay randana waa taas bahashi waxaa la balaanka la geeyaa, waa lasoo duugaa, ma garateen? Soo duuga aa ku dhahay, waa ka iyagoo soo duugeen oo soo noqdeen. Kheyr Allah idiin siiyaa ku dhahay, gurigan gadaashiisa geeyeen kusoo duugeen. Waay qooleyda way dhimatay, qabow mala qabow waa dila umaleeha maskiinta. Jah haddii la socdaa familkeeda waa raadinayeen. Daraad waxaa isdhahay markaa dharka dhaqaya burstooyinkan ilmaha iyo barkimanka wada geey meesha qasaal dharka lagu dhaqo. Maxaa wada geynaa jaanisaab waaye insha Allah, laakiin sabtida dambaan gee doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Guys, idinkan isoo xasuusiyay inaan dhaqo, ma garateen? Because barkinta ilmaha waaye intay yariin masasaday ku cabaan mooho. Soo marka wuu shishiiraa, ma garateen? Inuu marka isbuuc walba ka dhaqdiin waa barkimanka iyo bustooyinka, yacni galka maaya bustaha oo la gelihayo galka. Hadda waa kana kuwii hore dhan waa ka wada fiifiiqay, kuwana nadiifa uga geliyey. Waa kana tartiibkooda. Fasaxa lagu jira kinagaadir ma jiro, ma jiro. Waa kana Ramzan daaqadii iska laalaaday, soo degaadha walaalo. Saacadan murug iyo oohin ma geli karee, randana ma fuuli karta daaqada, maasha Allah. Eyga aabbo maanta dhan saasaa la isku bursanaa, ma garatay? Anigana qolkaan inaa hagaajiye rabaa oo roogan cad ka yaala oo dhuux iyo dhixaan ka dhintay inaa dhaq. Roogi dhan waa ku dhelin, waa qaanta qasaaladaa gelin, marka dhulka ma ku dhegaayo, ma garatay? Rooga horii gadaal gadaal u socona, because kooladii dhulka kula dhejinaysay, yacni bambiiradii inta khasaalada gelin ee dhulka ku dhegweeda. Yab ay anaki ama kaak maxaa u sameysayna taagana. Kii buluuga ka aruurina, cadaankana iskiiga dhignay. So markaad waxaa rabaa makiinada weyn hal mar gacanta inaa mariyo. Ee abaayad isoo weydiisan dhahda, abaay makiinada weynta inta ka gadataan? Makiinada weynka waxaa gaday 2021-da, maya, astaqfirullah, 2023-da gaday. So marka ootadaa ka gatay maanta daraad markaa dhaqayd abooyin qaar waxay u maleeyeen markaas inaa soo gatinaayeen. 2023-da gaday. So marka badi ma isticmaala moohe, haddii roogageyga iyo waxayga wasaq zaid iga ahayn ma soo bixiyey. Waxaa ku dharkaa gees ka dhigaa, laakiin hadda waa soo bixiyey. Daraad roogiina weynaa ku dhaqay. So haddana waxaa rabaa kan yariiska cadkan qolka ilmaha yaal inaan ku rogo, ma garateen? Mida kale culeyskaa ku nac makiinadeen aad iyo aad ay u culustaa, gacan xanuun ay leedahay.
Ana waaba ilaa markas badi maba daaribo. Soo marka roog waa hunfureeyaale bis hadii wasaq zaid ahayn hadda, laakiin hadda wasaq wasaqa ka dareemaya rooga qolka fadhiga ii yaalo, because Ramzana caano ku daadiyay. Ramzaan inta buskud shukulaato leh inta qaadato waa cunaa inta tiri ee dhulka iigu malaasta iigu masaajeestay. Soo marka saas ajligeeda usoo bixiyay. Haddana waa kana qolka fadhiga, qolka ilmaha waxaa roogan yaalo oo nuxurka ka dhintay oo dhulkaba ku dhegayna, ma garatay? Qasaalada aan gelina la ajligeeda dhulka ugu dhegi weeday. Maalinta cusbeed la keenaa dhulka way ku dhegneeda, ma garatay? Way dhaqaaqa weeday. Ma aqaan khafiif miya may noqota, ma ogi wixii daar ma sheegi kara. Waa kana iyada hadda qolka rooga oo cadka ku dhaqooya. Maasha Allah, makiinadan been ilaha caaye, inta ila haysata le fahmi karta, ma garateen? Meeshana ranjigo cream soo armaajada ugu maray, ranji waa ka waji weyn dhulka. Makiinada weyneeda iyadana ku dhaqay. Makiinada inta haysata way haysataa, intaa haysan ootada ka helaysiin. Lacagteeda qiimaheeda ma xasuusta, laakiin waxaa xasuustaa 300 iyo above inay ahayd. Soo marka ootada ka gat 2023da ka gatay. Soo marka ootada ka helaysiin qofka u baahan, laakiin maasha Allah, been ilaaha caaye, rooga saas ma u saarta dhaag. Fadhiyada waa ku dhaqe hadda weli fadhiyadeeda weliba saas ma iga wasaqoobina, maraa iyadana u shidi doonaa. Cubka leeleeda la geliyo, maxaa ku dhahay, waxay ka dhigeen dhag wax walba nadiif ay kaaga dhigeen. Qof ilmo haysta makiinada way anface, culeys baa iska ahaatee, gacanba xanuun baa iska lahaatee. Anyways guys, yoon idinku daalin, videoga xaqiisa siiya. Haddaa ka hesheen comment igu soo reeba, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. I hope videoga meel dheer inaa ii gaarsiisaan, insha Allah. Berin waxaan rajeynaa dhalashada Ramzaan inaan nii soo geliyo waxaasa u diyaariyay iyo waxaas, insha Allah, iisay u dhaceyso biidni Illah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Idinkana videoga xaqiisa isiiya, meel dheer ii gaarsiiya asxaabteeda. Sidaa ii nabadgel.